Caana la keenayn, galley la keenayn, qudaar la keenayn, xoolo horta dhulkoodii waaba la qaataba ilaa meel laga helayo. Marka intaasaan ka cabannaa. War ma isku raacsannahay intaas? Intaas ma isku raacsannahay?
Ganacsatada degmada Afgooye ayaa maanta ku dhawaaqay shaqo joojin ka gadaal shir ay maanta ku yeesheen degmada. Kulankan ganacsatada waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha ganacsatada gobolka Shabeellada Hoose, kan ganacsatada degmada Afgooye iyo guddiyada ganacsatada, waxaana ay isku raaceen shaqo joojin ka gadaal cabasho ay ka yihiin amni darro iyo dhulboob ka jira degmadan. Ganacsatada qaar oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in guud ahaanba lala wareegay dhulkii warshada labanka ee suuqa xoolaha ugu weyn degmadan Afgooye, iyagoona sidoo kale sheegay in cabasho ay ka yihiin amni darro ku saabsan in la afduubto qaar ka mid ah ganacsatada magaalada. Qaar ka mid ah ganacsatada ayaa sharaxay dhibaatooyinka kalifay in shaqo joojintan maanta ay ku dhawaaqaan.
Waxaa cabasho u nahay dhibaato degmada Afgooye ka taagan oo u horrayso aamin xumo iyo nabadgelyo iyo dhulboob inay intaas u horreeyaan. Waxaa kow ah iyadoo ganacsatadii la afduubayo oo laga qaadanayo lacag ummadda waddana aanaan garanayn, raggii lagu qabtay afduubkana aan weli aan maxkamad la keenin oo la sii daayey, dhegta waa ka maqalnay. Maxaa ku xiga dhulkii dawladdu laheed oo xoolaha lagu gadi jiray ama lo lagu gadi jiray ama ari lagu gadi jiray ama lagu gadi jiray qudaar oo loo yiqiin warshadda lebanka in shakhsiyaad ay boobayaan, dood qabiilna loogu yimid oo ciidan loogu yimid oo hadda la burburshay aan cabasho ka nahay. Waxaan codsanaynaa maamullada aan hore kor ku soo sheegnay inay soo gaaraan degmada Afgooye, cabashadeeda wax ka qabtaan. Haddii intaas la waayo, waxaa Soomaalidu tidhaa ninaad wax moog wax loo sheegaa ee nin wax moog looma sheego. Intaas aan sheegaynay, intaas aan u sheegnay inay og yihiin aan u malayhaynaa.
Waxaan markaa cabasho ka nahay degmada, maamulkii degmada Afgooye joogay. Waxaan u cabanaynaa Koonfur Galbeed dowladda ahayd iyo dowladdii federaalka ahayd, dhammaan cabashaan nahay. Meeshii aan ku ganacsanaynay oo intaasoo ganacsata ay isugu imaaday ay ku ganacsanaysay, saakinima u yimid, waxaana fuliyey nimankii degmada joogay oo maamulka ahaa. Sidaas awgeed annaga guddiga ganacsatada ahayd waxaan go'aansannay in laga bilaabo maalinka sabdiga ah ilaa iyo laga fuliya waxaan annagu ka cabanayna laga fuliya, inaanan waxba la keenaynin, waxna la furi doonin, insha Allahu dhammaanteen haddii Ilaahay nafta nagu simo. Intaasaan cabasho ka wada nahay. War intaas ma isku raacnay?
Barakac in nagula sameeyey ganacsatada xoolaaleyda, anigoo ku hadlaayo magaca guddiga looda, anoo ku hadlaayo, waxaa dhacday inay warshadda libinka la burburiyey. Waxaan u sheegaynaa dowladda federaalkaan u sheegaynaa, Koonfur Galbeedaan u sheegaynaa. Waxaan rabnaa marka ilaa laga gaaro sabdigan sabdigiisa, xoolaaleyda waxaan ku tashannay ganacsatada oo dukaamada degmada Afgooye, waxaan ku tashannay inaan la xiro ilaa sabdigan sabdigiisa laga gaaraayo, amba daryeel oo mataqaanaa meel noo oo noogala soo aan ka helayno, ina xoolo la keenin. Intaas ma isku raacsannahay? Ina dukaan la furin, xoolo aan la keenin, ma isku raacnay intaas?
Maamulka degmada Afgooye qaarkood dhibaatada dhulboobka ayay wax ka wadaan, canshuurna way ka qaataan. Meeshii ay ka qaadayeen dhaqaalaha ay canshuurtii ay ka qaadanayeen oo dhaqaalihii macnaha aan bixinayna, canshuur bixiyaalana maalin walba lacag naga qaataan. Waxay sameeyaan haddii magaaladii la dhisaayo annagaa dhisano, dhaqaalaha Afgooye laga qaado waa joogto waaye, cid wax nagu soo celisa ma jirto. Annagoo ewel dhibaato sii qabnay oo ummaddan macnaha maaragtay wixii ganacsiya haddii wax la dhisaayo in annaga aan dhisanaynay, ayaa waxaa nagula hayaa dhulboob, waxaa nagula hayaa barakicin, waxaa nagula hayaa afduub. Magaaladan waxay taagan tahay in laga guuro. Cabashadayna way badneed, dhowr mar ayaan cabannay, cid wax ka qabata ayaan weynay. War magaaladii ma ka guurnaa? War xaggeen aadnaa? War maamul Koonfur Galbeedoo annaga cabashadayna wax ka qabto. Mar kasta madaxweynahan ma u gudbinaa arrinteeni, wasiirka arrimaha gudahaan gudbinaa, waxaan u gudbinaa guddoomiyaha gobolka.
Waxaan codsanaynaa dhammaan inta aan soo sheegnay, waxaan ka codsanaynaa cabashaan nahay.
Cabashadan inta wax laga qabanayana annagu ma shaqaynayno. Berri oo sabti, maalinta sabtiga ka bilaabato, jimco iska dhaaf, maalinta sabtiga ka bilaabato wixii ka dambeeya, waxaan ku go'aansannay oon isku afar afaraysannay in aysan shaqo jiraynin, magaaladu xiran tahay, caana la keenayn, galley la keenayn, qudaar la keenayn, xoolo horta dhulkoodii waaba la qaataba ilaa meel laga helayo. Marka intaasaan ka cabannaa. War ma isku raacsannahay intaas? Intaas ma isku raacsannahay?
War intaas ma isku raacnay? Dhammaanteen intaas ma isku raacsanna?
Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, Shabeellaha Hoose.